Havoyoco wax badan ayay ka qabatay degmada Berbera.
Gobol ahaan, gaar ahaan Gabiley, runtii waxay ka mid tahay meelaha ay hay'addu naga ay ka shaqeyso.
Degmada Booramana mashaariic fara badan buu ka fuliyey oo ay ka mid yihiin mashaariicda xirfadaha.
Maayarada magaalooyinka Boorama, Berbera iyo sidoo kale Gabiiley ayaa waxay hambalyo iyo bogaadin u direen hay-adda Havoyoco oo iyagu u dabaaldegaysa sanad gurada 30aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay. Waxaana mas-uuliyiintani ay ka marakaceen horumarka baaxadda leh ay ku tallaabsatay hay-adda Havoyoco, iyagoo sidoo kale ku ammaanay doorka ay ka qaadatay horumarinta magaalooyinka ay maamulaan.
Havoyoco wax badan ayay ka qabatay degmada Berbera, wada shaqeyn fiicanna way ka dhexaysaa maamulka heer degmo. Waxaan runtii aada uga ammaanayaa shaqooyinka ay nala qabato oo kala duwan, oo shaqooyin kala nooca ah, oo runtii aniga igu cusbaa intii iminka aan xilka hayay dhismaha, qeybaha dhismaha oo aanan inta badan aan isugu iman jirin xagga maamulka mooyaane. Waxaan odhan karayaa intaan arkayay cid wax dhista in ay sida ku jirto wadaniyad ama u damqasho in waxaan isagu leeyahay in ay u dhiseen dhismihii ay qandaraas ku qaateen. Runtii aada ugu ammaanaya laba shay oo inta badan ay dadka dhisaa xayeysiis uga dhigtaan inaan odhan karaya way ka dhabeeyeen, oo inta badan aan suurtagal ka noqonin dadkan wax dhisaa.
Havoyoco waxay ka mid tahay ururada maxalliga ah ee laga aasaasay Somaliland wakhtiyadii ugu horreeyey. Waa urur wax badan ka soo qabtay arrimaha bulshada oo sagaashamaadkii baa laga aasaasay. Arrimaha bulshadana wax badan buu ka soo qabtay. Degmada Booramana mashaariic fara badan buu ka fuliyey oo ay ka mid yihiin mashaariicda xirfadaha oo dhallinyar fara badan oo inta jaamacadaha fursadda u heshay maahine waxaa jira wax ka barta. Beeraha waxbay ka qabtaan, biyaha waxbay ka qabtaan. Waa NGO in badan ka shaqaynayey gobolka, sanad guuradiisii 30aadna iminka ay ku beegan tahay. Marka ururkaasi waxaa ka aqaanaa urur taariikh ku leh Somaliland.
Waxaan jecelahay inaan halkan hambalyo uga diro hay'adda maxalliga ee Havoyoco oo u dabaaldegaysa sanad guurada kasoo wareegtay maalintii la aasaasay hay'adda. Runtii hay'addu waxay ka mid tahay hay'adaha maxalliga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland laga aasaasay, iyadoo weliba la aasaasay waqti ay adag tahay in hay'ad la sameeyo. Duruufta lagu aasaasay iyo halkii gaadhay waa runtii wax aad iyo aad u kala fog. Aasaasayaashii waa ku hambalyeynaa. Hay'adaha guuleystay ee maxalligana runtii waa ka mid. Waxqabadka iyo shaqada wanaagsan ay dalka iyo Geeska Afrika ka qabteen muddadii jireenba runtii waan ku hambalyeynaa. Waxay sameeyeen shaqo abuur fara badan, gaar ahaan xirfadaha. Waxay sameeyeen inay wax ka qabtaan beeraha, caafimaadka, shaqo abuurka dhalinyarta, biyaha, arrimo runtii aad iyo aad u fara badan. Marka waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.